يا لله كم كثرت جراحي.
Ummadda Soomaaliyeed meel walboo joogto, qof walboo kheyrka jecel, video aan share gareey. Walaashay aad u dhiban ayaa isbitaalka lasoo booqday iyo qaliin gashay iyo cunugaas lagu qalay. Maanta xanuun heeyo, dhib haysto, dhibkeedana waa ka hadli doontaa ummadda Soomaaliyeed. Ama TV Samafal Karaama isla soo booqanay. Abaay, dhibkaada ka hadal.
Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed. Waxaa ka codsanaa inay isbitaalkan iga saaraan. Muddo 5 maalmooda isbitaalkan ku qoranayo, cid ila joogto oo maanta wax isiinaysa ma lahan. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaa inay isbitaalkan waxay igu tari karaan igu siiyaan lacag.
Ka hadal cunuga lagu qalay, cunugaana lagu qalay.
Cunugaan, cunugtaana lagu qalay, waa cunugta igu horeysa. Waa rafaadsanaa, wax lacag iga dhiibaa malahan. Cunuga dadkeeda way igu deeriyeen. Ummadda $600 halkaa u jiifa. Ummadda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaa inay soo caawiyaan ee isbitaalkan iga saaraan. Xanuun ayaa meesha, xanuunaa la jiifaa. Lacagtay bixiyaa la yidhi, hooya lacag ma haysano. Waxaa idinka codsanaynaa inaa isbitaalka
Aamus, aamus, waa qalantaa. Aoon waa qalantaa abaa, 4 beriyaa qalantaa. Haddaa uuso duntaa furfurmayso. Ummadda Soomaaliyeed maanta qiiradan aniga dareema intoo dareentiina wanaagsan. Karaam, soo dhowo.
Horta maanta wuu ka duwan yahay muuqaalkeen, muuqaalidii hore wuu ka duwan yahay. Gabadhan oo hooyo Soomaaliyeed saa ujeedaan, muddo 4 maalin kaliya qalan tahay. Canugtan yariista lagu soo qalay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa gabadhan masaakiinta inay usoo gurmadaan. Xitaa lacagtii isbitaalka waa lagu dhegan yahay, maadaama hadda la qalay isbitaalkii lagama bixin karo. Waxaana la sheegay hadda qolada isbitaalka inay yiraahdeen ama gabadhan ka reebanaynaa ama lacagteena noola dhammaystiro ama lacagteena nala siiyo. Marka waxaan ka codsanaynaa gabadhaas yariistana aan badbaadino. Qoladiina waxay leeyihiin ama gabadhaas yariistaan ka reebanayna maadaama halkan ay ku dhashay, ama lacagteena hanala siiyo. Dadkii kasoo jeedin waa dad danyar aan waxba haysanin. Marka Ilaahay dartiis ugu share gareeya muuqaalkan, insha Allahu tacaala.
Lambarka sheega, baay.
Lambarka furaha 3.
Furaha 3.
51.
51.
02.
02.
84.
84. Magac ku qora sheeg.
Cali Cali.
Caaliyo Cali. Celi lambarka ku celi.
Furaha 3.
Furaha 3.
51.
51.
02.
02.
84.
84. Lambarkaas kusoo caabay Ilaahay dartiis. Waa 600-aa laga rabaa, qaliinkoo 300 ah, ilaa 4 5 beriyo isbitaal ku jirta, jiifka lacag laska rabo, daawadii lacagta laska rabo, 600 lacagaa laga rabaa. Ilaahay dartiis wax weyn ma ah. Hooyo Soomaaliyeed oo dhiban waa lagu deeriye. Maanta ku fiirsan, insha Allah. Dafiido aragti noo share gar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan oo wacan. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iskale caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey, soo nabad kiciy. Waxaa tirahdaa alxamdulilaah. Haddaa hore iila joogto, la joogitaanka waa kaaga mahad celinaa. Haddaadan hore iila joogina, hal xabo subscribe-ka dhac kusiisiina, share garay, like-tan ha iloobin, insha Allah hadduu laa yidhahdo. Haddaa hore iila joogtan, la joogitaanka waa kaaga mahad celinaya. Hal xabo oo like dhac kusiisiina, share garay, insha Allah hadduu laa yidhaahdo. Walaalayaalo, waxaan rabaa in gabar inay Muqdisho waaya u malaynayaa, in gabar hooyo ah oo cunuga ugu horeeya lagu qalay, oo waxaan ku dhahay loo haysta lacag si afkeeda ka sheegaysa $600 ah, gabarna ku dhashay oo lagu qalay, wax garab taaganna aysan jirin, cid ka bixinaysana aysan jirin. Muuqaal laga soo duubay caloosha ay xanuunta. Walaalayaalo, kor biliseedkaba isma dheero. Maanta haddaa haysata, beriyaa wey kartaa. Walaalayaalow, aan isku damqano, aan istaakulayno, aan isgarab istaagno. Gabadha teleefoonkeeda afkeeday ka sheeganaysaa. Haddaa $1 u awooda, haddaa $5 u awooday, haddii 600ba qoftii ka bixi isbitaalka 4 maalmoodaa joogaayay dhahday, lacagtaasaan la ii haystaa. Weliba waxay dhaheen aan dhahay cunugtaa reebanaynaa ilaa lacagteenna laga siinaayo. Aakhira samaanaa maraynaa, cunug iyo hooyadiis la kala reebanayo waa masiibo. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaha, waxaa idin leeyahay siiba hooyooyinka Soomaaliyeed, adoo hooyaa cunuga kuugu horeeyaa ee lagugu qalay, isbitaalka aad iska bixi karin, aabihiis uusan ku garab taagnayn, waalidkaa ku garab taagnayn, walaal ku garab taagnayn, 99% xanuunka ay leedahay qof kasta oo hooyaa way dareemi kartaa. Qof loo sheegaya ma jirto. Waxaan idin leeyahay fiidiyowgaas hadduu Ilaahay yiraahdo waa in ficil lagu bedelaa. Hadduu Ilaahay yiraahdo ee gabadha ay tiraa waa ay soo hadasho, haddana ay tiraahdo waa lay caawiyey, isbitaalkiina waa ka baxay.
Waxaan maanta haddaa adi qaday karta dadaan quraacanin, haddaad cashay karta dadaan qada iyo quraacba cunin. Waddankeena dhibaatadaasaa ka taagan. Ilaahay subxaana watacaala abni ha nooga dhigo, daar ammaan ha nooga dhigo. Maanta haddii inta dowlad sal adago kaala aragho ay noqon lahayd, waxay noqon lahayd in isbitaallo lacag la-aanoo hooyada iyo dhallaankoo kaleeta layska helo, dhaqaatiir bishii dowladda ay lacag siiso ee dadka u adeega la helo, waxbarasho free ah, macalimiinta ay dowlad siiso. Calaa itaxaal, waxaan idin leeyahay waa la gaari doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Wadadeedaan haynaa, aan gacmaha isqabsano, aan iskaashano. Gabadha hooyo dhibaataysan waaye, hooyaa dareemi karto. Waxaa idin leeyahay, haddaa muuqaalka intaa ila soo gaartay ee subscribe aan ku ahayn, dhac kusii siina, share garay. Haddii aa hore ila joogtana, joogitaanka waa kaaga macad celinayaa. $1, $2, $5, $100, $200, $1000, 600, qof kasta waxay u awooda. Telefoonkeeda way sheegata gabadha. Waxaan idin leeyahay, gabadha baahideeda si deg deg aan uga jawaabna hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Qof kasta waxay awoodda ha u dirto, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Wax wanaaga aan isfarno, aan isku damqano, aan istaakulayno, aan isgarab istaagno. Waxaa idin leeyahay, muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, dalkiioo nabad iyo dadkiioo nabad ah iyo inta xanuunsan oo caafimaad qabto, inta caafimaad qabtana Ilaahay u siyaadiyo. Aanoo ballan, insha Allah. Bye bye.